Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, jamca mubaarak. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd wadar iyo waaxid keebaa waalan. Inta badan mahmahdaas marka lasoo qaadanayo waxaa la arkaa ama dadku ay qiimeynayaan in hal qof oo waalnaa yacnihii uu bulsho ku dhex jira ama khalad buu sameeyeyba, deedna la yidhaahdo gafkii khaladka qofkan baa iskale, qofkan baa waxan ka socdaan oo kale. Laakiin iminka waxaa moodaa bulshadeena Soomaaliyeed, oo aniga lafteeda aan ka mid ahay, in maahmaahdii aanu bilcagsi ay nagu noqotay oo waaxid iyo wadar keebaa waalan meeshay ahayd. Iminka waxaa weeye waaxid baa waalan, iminka wadar baa waalan baad moodaa inay soo hoosgelayso mahmaada xaggaas aanu u bedelnay. Waxaan uga jeedaa inta badan khaladaad badan oo dhaca oo bulshadeena ka dhex dhaca oo qof iyo laba iyo saddex iyo afarba ka dhaca jira oo runtii baraha bulshada aada loo wareejiyo. Waxaa caado noo noqotay qof markuu khalad ka dhaco, dembi ka dhaco, gaf uu geysto in lagu wiirsado, in wixii la wareejiyo bulshadii oo dhan aad moodid macnaha inay aada u faafinayso. Waxay ahayd in wanaagga iyo khayrka iyo waxyaalaha maslaxada bulshada u ah inaan faafino, aan ka wada shaqeyno. Laakiin waxaad moodaa inaan isku kaalmaysanayno xumaantii. Tusaale, marka wax dhacaan oo qof ay khalad uu ka dhaco oo kale, mid baa maqlaya, labaa arkaysa, saddex baa arkaya. Waxay ku wanaagsaneed waxaas in halkaas looga haro. Soo saas maaha? Ceebta inaan isu asturno oo aan isu qarino waa waajib diiniyan oo na saaran weeye, waa waajib diiniyan oo na saaran weeye. Qofkii qoob ceebtiisa akhriya, Ilaah baa u ceeb akhriya, u ceeb asturo. Soo Nabi sal alay wasalam ma oran yacni haddii aad qof ceebtiisa aad asturtid, Ilaahay baa ceebahaaga asturaya? Laakiin iminka waxaad moodaa inaanu yacnihii ceebtii iyo khaladaadkii iyo wixii bulshadeena xumaanta u ahaa ee gefka ahaa ee akhlaaqiyaadka ka baxsanaa oo dhan inaanu dhammaanteenba aanu ka wada shaqaynayno inaanu baahino oon aada u buunbuuninayno oo aada aan u wadwadno, meelo badan la geliyo, lacag lagu raadiyo, magac lagu raadiyo, barnaamijyo laga sameeyo. Wax runtii ay aada u xun tahay ay ahayd in laga dhiidhiyo. Tusaale markaan usoo qaato baryahanba wixii hadda social media ka socday oo kale, miyuu jiraa qof walaalkiisa ama walaashiisa gaf noocaas oo kale inuu ku dhaco deedna la wareejiyo? Bal adigu isqiimee qofkii inaan khaladkuu geli karaya ama uu ka dhici karaya. Waxaad qiimaysaa khalad ama gef qof walaalkaaya ku dhacay, adiga kula dhashay, kula hooyaa, kula haaba ah, kula ehel ah, kula qaraabo ah, gef ka dhacay oo kale in bulshada iyo baraha bulshada saa loo wareejiyo oo qof kasta qofka kale u diro oo halkaa macnaha qof kasta uu mobilka isku kaydsado, maxaa dareemi lahayd? Xanuun ceynkeeya, xishood ceynkeeya, yani bulshada xaggee kaga jiri lahayd? Maxaa dareemi lahayd oo kugu dhalan lahaa? Dabcan marka aad adigu naftaada ka soo qaato dhibaatooyinka qofka ku dhacaya, waa xaqiiqa wey in dadka badan qaarkood waxyaalo badan ay isku dilaan inay tahay khaladaad badan oo noocan oo kale ka dhacay. Marka waxay ahayd in bulshadeennu ay wadarta ay noqoto ta markasta miirka qabta, ta khaladaadka macnaha ka dhiidhida, xumaanta ta ka waantooda, ta bulshada aan macnaha ku dhex wareejinin ama ka dhex qabta waxyaalaha xunxun oo kale. Marka iminka waxaynu u wada waalanay wadar, waaxidkii baa marka iminka miir qaba, saasuu macnaha noqonaya. Marka Allah ma qadare ee waxaa jira khaladaad badan oo ka dhex dhacaya bulshadeena. Qodobkaas haddaan ku daro laba qodob oo kale, mid waa iga fariinaya dardaaran, laakiin ka labaadee dardaaranka ii dambeeya aan doonaya inaan halkan aan u marayo waxaa weeye bulshadeena Soomaaliyeed aan anugu ka mid ahay in khaladaadka noocan oo kalea markuu dhacaan in dadka la kashifo, dadka in la sheego khaladaadkan dhacaya ee sameynaya ee ka ganacsanaya ee caadada ay u noqotay ee soo noqnoqonaya ee baahinaya ee bulshada macnaha ku dhex jiro. Yacni baruur kaliya baruura qurmisa bay Soomaalida tiraahdaa. Hal qof oo khalad weyn sameeyey ama qof ku sameeyey oo kale inaanu annaga lafteena aan raalli ka ahaano oo aanu qofkaasi aanu sheegi kari weyno. Soo ma ogid qofka markuu dhib saasoo kale bulshada ku sameeyo, haddii bulshada la horgeeyo la yirahda kanuu ahaa kii gefkan iyo khaladkani dadka ka geystay ama arrintani ka dambeeyey oo kale, inuusan dad badan oo kale ay ku wantoobayaan. Laakiin marka la wadwado waxay dhiirigelinaysaa kuwo badan oo kale inay arrimahan oo kale ay aada uga shaqeeyaan. Marka waa khatar iyo aafo bulshadeena aada ugu dhex jirta, wayna soo kordhayaan. Inta aan wax wadwadno, aan annaga waxaan ka shaqaynayna baahinteeda, aan annaga dhiirigelinayno, aan mid isdhiganayo oo cabsanayo oo ka baqaya in hadduu meel keeni lahaa faxshar ah dhibaato uga iman laheedoo kale, Waxaa moodaa iminka inaan baraarujinayno. Waa arrintii ninkii waalnaa ee layidhi qoriga dabkaa sitay oo kale, guriga buulka buulka hayga gubi hayga gubi, waa adigaa bay xasuusiye wey. Marka kuwo badan oo arrimo badan oo noocan oo kale la jiifa baan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay bulshada lasoo hor istaagaan. Qodobka ugu dambeeya aan doonaya inaanu idina wadaago waxaa weeye, social media maadaama dhibaato badan uu bulshadeena ku hayo, aynu u isticmaalno dhinac cagsi ah halkaanu ka faa'iidaysan lahayn, inkastoo dad badan ka faa'iidaysta, ku ganacsada, wax ka barta, horumar nololeed ka sameeyey, mid ganacsi ka sameeyey ay jiraan, haddana waxaa moodaa in dhinaci kale aan aada ugu weecanay ugu badanay. Waxaa aada muhiim u ah hablaha in arrimaha noocan oo kale ah iyo dabinada loo dhigayo qowleysatada meeshan ku jira ee runtii iyagu un shaqada ka dhiganaya inay runtii aada isaga ilaaliyaan. Dad badan baa fariimo noocan oo kale diray oo gabdhaheena u sheega, is ilaaliya yidhaahda, taxadara yidhaahda, haddana weli waxaad moodaa in laisku khaldayo oo gabadhii la khaldayo. Wax badan baa jira aan dareemi karin oo inaanu ka garaabno, haddana qofna yacnihii loogama garaabi karayo, laba loogama garaabi karayo, saddexna loogama garaabi karayo haddii qof looga garaabay. Marka waxay macno ka tahay dee wax badan oo runtii ku talagalay inay iska jiri karayaan. Marka gabdhaha waa muhiim inay arrimaha noocan oo kalea ay cashar ka bartaan, inay ka waantoobaan, inay iska ilaaliyaan. Haddiiba khaladka xataa uu dhacay, gabriya sheeg, gabriya qofka fariintaada ama macnaha adiga khaladkaaga banaanka soo dhigaya, adiga keligaa ku ogeed aad u dhiibtay ama u dirtay, sheeg waxaa tidhaahdaa qofkani wuxuu ahaa hebel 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 noocaas. Dabcan hablo badanna cashar bay ka baran doonaan. Waalidiinteena haddaan caruurteenii iyo gabdhaheenii iyo wiilasheenii yaryaraa ee teenagerska aan u iibinay aaladahan telefoonada ee smartphone-ka, bahaladan dilaaga ah ee iminka bulshadeena dhibaatada weyn ku haya, haddii baynu u iibinayno, waa muhiim inaan ku kantaroolno. Haddaynan kantarooli karaynin oo mobilkeen la socon karaynin, ilmihii la soco, ilmihii la saaxiib, ilmihii la sheekayso. Bificlan waxaa cajiib ah oo aad iminka aada noogu batayba inaanu bahalkani la qabsigaan la qabsanay aawadeed dad dhan oo qoys oo guri wada degan oo wada jooga oo haddana aan iska warqabin. Waa la wada joogaa laakiin laskama warqabo. Sababtu waxaa weeye, haddaan la sheekaysanaynin oo aan la iska warqabaynin oo qofba qofka kale dhibtiisa iyo waxa u hoosey iyo xaaladihiisa nololeed iyo duruufihiisa iyo waxyaalaha ku gadaamanba aan la weydiinayninba, de qofka wuxuu la keliyeysanayaa caqabado badan oo keligii ku koobnaaday. Haddii la ogaan lahaana xal badan laga gaari lahaa, laakiin ogaanshiya la'aanta ay dhibaato weyn keeni karayso. Waa maqasheen qofbaa dabaq iska soo tuuray, qofbaa isdeldelo isdilay, waxyaalo badan oo iminkaa sabab u ah keli aanshiyaha iyo isla hadalka, waxyaalahan buufiska ay yihiin. Oo weliba aan jeclaan lahaa qodobkani inuu qof dhakhtar oo kale ka hadla arrimaha stresska iyo depressionska oo aan Soomaalidana aada u dafirto. Aad baan u dafirnaa xanuunadaas, bulshadeenana aad bay ugu badan yihiin depression. Marka aan jeclaan lahaa inuu arrimahan dhakhtar oo kale noo faahfaahiyo, si fiican bulshadeena ugu sharaxo. Haddana arrimahani arrimo badan oo inta badan ka yimaada weeye inuu qofkii waayo qof uu la sheekaysto, qof wax la wadaago, qof fahma dhibtiisa, qof la dareen noqda, qof wax badan ka caawiya dhibaatooyinka gaarka ee u hooseeya. Marka bulshadeena waxaan odhan lahaa in arrimahaas oo kale runtii aynan faafinin, inaanu annaga lafteena iska warqabno, dad sheekaysto, qoysaska ahaan isku xiran aan noqono, in hablahana ay ka waantoobaan khaladaadka faraha badan ee soo noqnoqday ee had iyo jeer iyaga lagu ugaarsanayo, ceebtuna iyo nabarka iyo dhibaatadana iyagu si gaara u dareemayo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.